Habeenkii.
Cawawa wa waa habeenkii.
Cawawa wa waa habeenkii.
Cawawa habeenkii cadowgeen jabeen goobannimo cudoon aan curinay dadkii ciilka qabay caasha uu la soo kacay. Cawawa wa waa habeenkii. Cawawa habeenkii cadowgeen jabeen goobannimo cudoon aan curinay dadkii ciilka qabay caasha uu la soo kacay. Cawawa wa waa habeenkii.
Cawawa habeenkii geesigaan cabsoon aan caleema saaray. Cawawa habeenkii. Cawawa habeenkii geesigaan cabsoon aan caleema saaray. Cawawa habeenkii.
Cawawa wa waa habeenkii.
Cawawa wa waa habeenkii.
Waa ciidayada. Cawawa wa waa habeenkii.
Cawawa wa waa habeenkii.
Waa ciidayada. Cawawa habeen dadka cuurkan iyo carrada hidaga dawa caafimaad ay ku ciidayaan. Cawawa habeen dadka cuurkan iyo carrada hidaga dawa caafimaad ay ku ciidayaan.
Cawawa habeen cadda 15na cirku noogu hore. Cawawa habeen. Cawawa habeen cadda 15na cirku noogu hore. Cawawa habeen.
Cawawa habeen cadceediyo dayaxa iyo ciriiradii soo iyo ciriiradii soo caanbaxeen. Cawawa wa waa habeen. Cawawa habeen cadceediyo dayaxa iyo ciriiradii soo caanbaxeen. Cawawa wa waa habeen.
Cawawa habeen uu calankayagu caadkiyo daruuraha la cawaynaya. Cawawa habeen. Cawawa habeen uu calankayagu caadkiyo daruuraha la cawaynaya. Cawawa habeen.
Cawawa wa waa habeen.
Cawawa wa waa habeen.
Waa ciidayada.
Waa ciidayada.
الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Monsieur l'ambassadeur, chers délégués de l'ambassade de Djibouti en Belgique, chers patriotes, chers sœurs et frères, soyez les bienvenus le 40e anniversaire de la République de Djibouti. Notre pays est aujourd'hui, le 27 juin de cette année, est devenu 40 ans. Monsieur l'ambassadeur, cher délégué de l'ambassade, soyez le bienvenu. Cette très belle fête et organisation, soirée organisée par l'association Midnimo des Pays-Bas. Soyez les bienvenus encore et encore. Kusoo dhowaada walaalayaal xafladan qiimaha iyo qaayaha leh ee 40 guuradii Jamhuuriyadda Jabuuti. Ku soo dhowaada mar kale iyo mar labaad. Caawa waa habeenkeennii, caawa waa habeenkii, caawa waa habeenkii ciidda hooyo. Ku soo dhowaada. Waa habeen qaaliya, waa habeen farxad dhammaanteen u leh ciroole iyo cananuug. Ha la ciido, farxada lagu ciido. Ninkii garanayaa garanay, waa habeen qiimo iyo qaaya inoo leh ummadda reer Jabuuti. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intaa ka bacdi waxaan ku soconaynaa, hadduu Ilaahay yidhaha, programkii caawa ay ugu talagaleen organisateerada xafladdan. Waxaan ku bilaabaynaa musicianada halkan inoo jooga, Fayse Cabdi Aadan iyo Canab iyo Daahir ayaa inoo jooga caawa halka fanka. Iyaga ayaan insha Allah ku wareejinayaa inay qaybta miisiga inoo bilaabaan. Intaa kadibna waxaan galaynaa speechadii iyo programkii. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Waxaan soo dhowaynaynaa safiirkayaga qaaliga Cumar Cabdi Siciid oo maanta 40 guuraha aan xusayno oon caawa joogno habeenkii 77-ka, habeenkii oo kale aan taagsiisannahay farxadda. Waxaan leeyahay gebi ahaanteenba aan xusno, aan weynayno. Wadaninimadu waa wax weyn. Madaxweynaheenna waxaan salaamaynaa, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ha noolaada baan leenahay. La première dame oo maanta hiigsi weyn waddanka gaadhsiisay oo hooyadan eeganayno taraaskeega ay tahay, waxaan leenahay ha noolaato Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Ururka Midnimo oo ku midoobay inay dowladooda iyo karaamada iyo ubadkooga iyo guda iyo dibadba inay dowladooda garab joogaanna, waxaan leenahay ururka Midnimo ha noolaado. Hooyooyinka Soomaaliyeed waddan kastay joogaanba waxaan leenahay caawa waa habeen taariikhiya, hadalka kuma raagayo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yitoobokoy abar akkina hammateenimi gadda siinii gacsa. Kak yaabam kaaduna Midnimo hafakaay. Yoy Zeynab Maxamed Daawuuduy kah taaxigeeninnaha. Ambasadeerki ambasadeer qalalley asa abar nih akke waaneniga amma ittemi, Belgique kaddak nih amma ittemihi kaxxa gadda gacisna. Siini shiqbi asaakuna abar inki agide nih amma itteeni, sinni curriyatah tangicil amma itteenimi kaxxa gadda siinih gacsa. Woysaanay taba abarah kaanaka sin waaneki sin bandiirataha soolay shiqbiki Jibuuti shiqbi anihay, Midnimo anihay, inkittino anihay, Qafar inki tikkitah tan Jibuuti maraka kaxxa gadda siinih gacsa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gadda gey macandhaay. Gadda gey. Wakhtigii kolley waa isgurayaa, waxaanan u soconnaa xalkii 12-ka. Waxaan intaa ka hor u yeedhayaa hal qof oo maanta xafladda suuro geliyey Ilaahay ka soko, guddoomiyaha ururka Midnimo, Marwo Nuuriya, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan salaamayaa safiirkayga qaaliga ee isaga daraad maanta noo fududeeyey inay xafladdan ay noo qabsoonto, Cumar Cabdi Siciid baan salaamayaa. Marka labaad waxaan salaamayaa Maxamed Burhaan oo isagu ninkii ururka Midnimo iyo safaaradda isku keenay, isagana waan salaamaya. Ee albaabka safaaradda noo furay, isagana waan salaamaya. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad dadweynaha sharafta leh ka soo qayb galay xafladdan aadka u qurux badanna waan idin wada salaamayaa. Waxaan salaamayaan hambalyo iyo boogaadin u dirayaa ummadda Jabuuti meel walba ay adduunka ka joogto, oo ugu horeeya Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, marwada koowaad ee waddanka Khadra Maxamuud Xayd. Waxaan kaloo salaamayaa ra'iisul baarlamaanka, ra'iisul wasaarahaan salaamayaa iyo xukuumaddiisoo dhan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa ra'iisul baarlamaanka iyo xildhibaanadoo dhan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa ciidamadeenna qalabka sida, kuwa Raas Dumeero fadhiyaan salaamaya, ee cadowga inaga ilaalinaya iyaan salaamaya. Haye. Waxaan salaamayaa kuwa Hiil Walaal ee Beledweyn jooga. Dhammaan ciidamadeenna oo dhan baan salaamayaa. Walaalayaal, intaa haddaan salaanta ku dhaafo, caawa waa caawo weyn, waa habeen qof walba oo reer Jabuutiya oo ku dhashay dhulka Jabuuti habeen qiimo iyo qaayo u leh weeyaan caawa. Caawa dad badan baa u soo dhintay, naftoodii iyo maalkoogii iyo muruqoogii u soo bixiyey xornimadani naacawda qabow leh iyo calankeennan quruxda badan leh ee dusheenna ka babanaya. Dad badan baa u soo dhintay. Ciyaar kuma iman calankani. Dad baa masaafuris iyo silic iyo dad baa silic iyo saxariir iyo masaafuris joogto ah ay calankan u soo galay. Waxay u soo dagaaltamayeen innagu inaan ku noolaanno nabad Iyo caafimaad iyo maxay dowladnimadaas quruxda badan leh aan ku faanayno maanta iyay noogu soo dagaaltamayeen raggaasi. Walaalee, waxaan inaga rabaa raggii geesiyaashii ku dhintay calankaas shaashadda halkaa ku taalay ku sawiran tahay, ay halkaasi sawiradii oo dhan soo wada marayaan, hal iyo mid lama sheegi karo. Maxay ahayd? Ma odhan karo kow iyo laba. Geesiyaashii u soo halgamay calankeenna, waxaan rabaa hal mar inaad aamustiin. Horta ha la ismaqlo. Salaamu calaykum. Ha la ismaqlo horta, ha la isdhegaysto, ha la ismaqlo. Waxaan rabaa hal mar inaad u akhridiin hal faataxa, inaad u akhridiin geesiyaasheennii u soo halgamay calankeenna quruxda badan leh. Hal faataxa u akhriya inigoo wada taagan oo sara kaca. Salaamu calaykum, wada kaco, hal faataxa u akhriya. Bismillahi. Walaalayaal, raggii u soo halgamay calankani waxa keliya inooga baahan yihiin maanta ragga hogga ku jira ee calankan quruxda badan leh u dhintay ee noloshoodii oo u baabi'iyey saan inagu u raaxaysanno, waxay keliya inooga baahan yihiin duco. Dowlad iyo shacabba inaan mar walba u ducayno oon xasuusanno keliya inooga baahan yihiin. Marka intaa ha ku hagarla'aanina, u duceeya dadkeenna. Waxaana soo gaabinayaa hadalkii. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ha noolaado, Khadra Maxamuud Xayd ha noolaato, shacabka Jabuuti ha noolaadaan meel walbay adduunka ka joogaan. Caawana waa caawadaan wada sugaynay. Caawa waa habeenkii cadowgeen jabee, goobannimo cudoon aan curinay. Caawa waa habeenkii cadowgeen jabee, goobannimo cudoon aan curinaye, kuwii ciilka qabay caashaqu la soo kacay. Caawa waa habeenkii. Waa salaamantiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudanayaal, marwooyin, martida sharafta leh oo u horeeyo danjire oo ka yimid ama ka soo safray waddanka Biljamka, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Sidoo kale runtii gabdhihii Midnimo oo ay ugu horrayso Nuuriyo, iyaguna wax qurux badan ay sameeyeen oo in la xuso mudan, sacabay leeyihin. Anigoo ku hadlaya magaca dalladda guud ee Soomaalida Holland ee magaceeda la yidhaah IFSAN, waxaan jecelahay inaan caawa oo ah habeen farxad leh aan walaalaha Jamhuuriyadda Jabuuti ugu hambalyeeyo habeenkan muhiimka ah oo ah habeenkii ay ka xoroobeen gumaystihii Faransiiska ee muddada dheer dhibaatada ku hay. Walaalayaal, laydinka sheekayn maayo taariikhdiinna. Waad ogtihiin calankan quruxda badanne iyo xornimada lagu naaloonaayo in dad fara badan ay u dhinteen oo qabri ay u galeen, oo runtii halgan dheer uu dhacay Maxamuud Xarbi iyo dhallinyaradii kale ee ka dambaysay. Bannaanbixii waad ogtihiin Diigool markuu isku dayey inuu yimaado Jabuuti ka dhacay oo loo diiday inuu soo galo. Ugu dambayntii waad ogtihiin dad fara badan in la tarxiilay, magaalada Jabuuti in silig lagu wareejiyey, ugu dambayntiina gumaysi aad ka xorowdeen. Inay muhiim idii ahaato arrintaas waa muhiimood ogaataan oo mar walba aad xustaan. Waxaan leeyahay mar kale hambalyo madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, marwadiisa, prime ministerka, dowladda, baarlamaanka iyo shacabkiisa meel walbo ay joogaan. Habeenka farxadda leh waa idinku hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan xuso ciidamada Hiil Walaal ee ku sugan waddanka Soomaaliya, nabad ilaalinta, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Runtii shaqada muhiimka ay qabtaan meel walboon joogno waa ognahay, waana u mahad celinaynaa. Mudane safiir, naga gaarsii farriintaas.
Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane iyo marweynba, waxaan maantana keenay waa inaad fahamtaan midnimada oo calankeena Jabuuti. Ilaan Soomaaliyaan nahay, ma wada ma sheegi karne. Soomaalida waan ku faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Jabuuti abaalkay ay noo gashay Soomaali ma ilaabi karno, mana soo koobi karno. Inta uu ka kuma walaalnimada ayna tuseen, gogasha ayna tuseen, ciidanka ay noo keeneen, waa ku mahadsan tahay, waa ku mahadsan yihiin, waanu ku garab taagannahay. Jiroo joogo Ismaaciil Cumar Geele, cimri dhiirar ah. Jabuutay isqabsada, cadowgiina iska jira, waa xaduudihiina, waa midnimadiina. Wax laydin tilmaamayo waa wanaag, waa intaa farxa inta wada timaadna waa wanaag. Astaantiina adkaysta, ummadda ku diima arka. Mithaal waa haysataan, Soomaaliyaad haysataan, waxa ku dhacay waa aragteen. Waxa idinkoodana waa cadownimo, cadownigana iska jira, danihiina ma aha, waa inaad is ilaalisaan. Dowladda waxaa waa wixii dibadda ah, laakiin shicibkiina waddanka gudihiisa waaye. Idinkaa wax isla soo bartay, waddankiina idinkaa iskale. Waxa laydin keenana waa waxa oo danihiina ah, hadday beec mushtar ay noqoto, hadday dad ay noqoto, ummadda ha ku diimina oo soo dhoweeya. Intaad aad gogol u fadhiiseen waa taqaanaa, Yamadaa idinku soo duntay waa idinka weyn tahay, Soomaaliya idinku soo duntay oo nabadgelyo siiseen waa idinka weyn tahay. Intaa keliya isu quura wanaagga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi, jiroo jooga.
أخواتي العزيزين جيبوتيان، جيبوتي، أخواني، بهذا الحفل نحتفل بالحفل 40 سنة ديال الحرية، ونأيد الشعب جيبوتي ونأيد بلادنا والشعب جيبوتي ولا العلم. والآن نسلم على السيد الأمباسادور عمر ولا محمد برهان علي والأصدقاء، ونأيد السيد الرئيس président جيبوتي سقو خضرة محمود. نسلم الشعب، شعب جيبوتي والعالم كله اللي هنا واللي في الغربة وكلهم، ونتمني لهم من كل قلبنا وسنة.
Aniga oo ah Caasho Faarax, waxaan jeclaaday in calankan 40-ka sano jooga oon joogay aan yaraadee aan joogay markii gumaysigu guumaysanayay ee aqallada uu noogu soo galaye, uu tiriigga nagu shidaaye, uu dadka waaweyn la baxaaye, hooy iyo aabba ma jiifsanay. Dhibaato ayaa loo soo maray. Dadna waa kuwa imanka oo la xusaayo, waa la sheekaynayaa, qofna ma malqaayo. Marka waxaan leeyahay intii u dhimatay oo Maxamuud Xarbi ugu horreeyo, isagoona calan la doonin ninkii doonay, Allaha u naxariistaan leh. Xasan Guuleed Abtidoon oo ka daba qaatay oo calanka gacantiisa ku helay, iyo Axmed Diini Axmed, Ilaahay ha u naxariistaan leh. Marka walaalayaal, shucuurtii Jabuutinimo way naga maqan tahay 100%, waana ka xuma. Ilaahayna hayna garasiiyo. 40 sano horteed waxba maynaan ahayn, waanad og tihiin. Qof walba oo reer Jabuutiya wuu og yahay noloshiaan soo marnay. Waad og tihiin Balbala maanta, Balbala maanta siday u dhisan tahay, waa caasimad weeyaan. Dadkaa lagu celin jiray gidaafadana waa lagu tuuri jiray Faransiisku. Basaska maanta aan ka degayno een iska wakhtigaan doonno ku soo dhacayno, waxa baraash baa u ooli jiray Belbela, wuu ka baari jiray, waa la wada dejin jiray dadka. Qof walba uu garanayaa shucuurtii, laakiin ma arkaayo, wallaahi ma arkaayo shucuurtii, waana ka xunnahay. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwii nimcaddaa nooga tegay ee na siiyey ee u dagaalamay ee muruqooga u huray ee waddankooga uga tegay, cidla ku dhintana la ogayn, xitaa mawdkooga la aasin. Waan ka xumahay inay ina iska ciyaarto, waan ka xumahay. Caawa waa 40 sano waxaan ka soo wareegnay, waa wax 40 sano ayaan ka soo wareegnay. Waan ka xumay wallahi. Waan ciyaaraynaa, ciyaartu way noo furan tahay, laakiin marka calanka la hada qaado inaan jidhidhcoonno oon halkii laynagu guumaysanayo joogsno weeyaan. Guumaysigu ciyaar maaha, walaalayaal. Dhallinyaraan garanaynaa xaafadaha iga galaayo oo inta la qaaday aanan soo noqon, dadkooguna waasheen baan garanaynaa, walaalayaal. Waxaan garanaynaa annaka oo aqalka naga soo hor Jeeda een jaarka nahay, een wada cunayna, een wada dhamayna, aan u galayn baan garanaynaa, oo siligan ku waabarisanaya isagoona dhex joogaan garanaynaa. Waxaan garanaynaa aqalkeega hooyada iyo aabbaha inayna nabad ku joogayno. Mar walba dadka u yimaada nagta dhexe annakoo ciyaala saa tirigala noogu qabanaya baan garanayaa. 5ta galabnimo iyadoo bandooyaan garanaynaa, walaalayaal, oo dadka inta la kaxeeyo jilbaha laga garaaci jiray. Qofka inta la kaxeeyo lama joojinaynuun, lamana geynayn budiryeelka, waa la lugaha laga tumi jiray. Taa baana soo martoon garanaynaa. Marka walaalayaal, ibliis waxay naga codsanayaa marka calanka la dhigaayo, inta calanka laga sheekaynaayo amba hadalkiisa la wado, inaad rusuqdaan baan Ilaahay ka rajaynayaa, inaad garataan oo shucuurtu ineeshaan ka rajaynayaa. Midnimaduna ciyaar maaha, walaalayaal. Ururkani ay abuuray ee abuureen ha ugu horreeyaan Nimco iyo maxay haydaanay Nuuriya Sheekh ha ugu horreeyaane. Ururka Midnimo wuxuu ka dhigan yahay waa inaan isweydiinno. Midnimo waa tii aan ku dhalannay, midnimo waa taan ku dhaqaaqnay, midnimo waa taan hore ugu marnayn, adduunyada dhammaanteed kaga duwannahay weeyaan midnimo. Jabuuti waa midnimo weeji, waana Ilaahayna uu ku adkeeyey. Midnimaan 40 sano ku gaadhnay, calanna ku qaadannay. Inta layska horgeeyay dadkii waddanka lahaa iyay isishiidi jireen. Maxaa layska horgeeyey? Gumaysigu wuu wejiye badan yahay, kolba wejiga wuu isticmaali jiray, wuu isku diray. Midnimo iyuu Xasan Guuleed ku yidhi, kuna helay calanka Axmed Diini ay ku heleen. Intii heshana Ilaahay ha u naxariisto, intii dhimatay. Inteenna dambina inaan nabadda xajisanno, waddankeenna adkayno. Ilaahay madaxda inoo tiraysana madax toosan inuu Ilaahay nooga dhigo, barasudaankeenna inuu barasudaan fiican oo cimri dharar uu siiyo, ina waddankeennuna kii jira inuu noqdo iyaan Ilaahay ka rajaynaynaa, walaalayaal. Ha jiro oo ha joogo calankeennuna, ha jiro ayaan leenahay, walaalayaal. Intaa waxaa i raaca: calan yahow sareediyo sama lagu hel baa tahay, naftu kay u samirtee anu soonnay baa tahay, abid liici mayside, u sarree adduunkoo sama noogu war. Calan yahow siraatee sama lagu gardaadshee, suuradaha Qur'aankiyo lagu saaray ducadow, abid liici mayside, u sarree adduunkoo abidka u sarree adduunkoo sama noogu waar. Ciidan suubanoo siman, ciidan suubanoo siman, kuu sida dirayskoo marna seexanaynbaa nabaddaada sugayee, abid liici mayside, u sarree adduunkoo sama noogu waar. Waxaan leeyahay, waayo maanta wax badan maan soo samayn, waayo ka xumahay, laakiin calanka aad baan uga judhucooday. Runta kolkaan sheego, walaalayaal reer Jabuuti, haddaan wada nahay, calankeenna maalintaan xusayna biliis aan wada aamusno, aan dhegaysanno, farxaddiisana aan u ciyaarno. Intaabay naga codsanayaa, walaalayaal, oo aan xusuusanno waalidadeennii sida dhibta ay u soo mareen. Sidaa iyo nabadgelyo. Dhammaan waa ini wada salaamayaa. Sanad guuro wanaagsan, afartaas sano iyo afar kale Ilaahayna jirsiiyo. Waxaan kaloon salaamayaa walaalkay Cumar Siyaad oo halkan inoogu yimiday sharaf leh, iyo maxay haydaanay Burhaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ambasaando inoo iman jiray, safiirro inoo iman jiray oo halkan inoogu iman jiray, iyaka hortood ma iman baan u malaynayaa. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waana walaalkay, meelna waan ku wada kornay, aadna waan u mahadsinayaa. Insha Allahu intaa iyo in ka badan Ilaahay jirshay, cimri dhererna waan u rajaynayaa. Madaxdeennana salaan dhammaan, Ismaaciil ha ugu horreeyo, dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan leeyahay sidaa aad u wadaan iyo si ka sii fiican iyaan rajaynaynaa. Shicibka Jabuutina barwaaqo iyo bashbashaan u rajaynayaa iyo gacmaha ay isqabsadaan. Nabaddu ciyaar maaha. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nabaddu waa waxa qura ee lagu degan yahay. Calankeennu wuxuu ku sharaf leeyahay waa nabaddaan haysanno weeyaan. 40 sanaan ku soo gaadhnay. Mar walbana waa inaan xasuusannaa halkii aan soo marnay. Ilaahay inaguma cesho, Ilaahay inaguma cesho. Sidaa iyo walaalayaal nabadgelya. Dhammaan dadka ka soo wada qayb galoo kale waad mahadsantihiin. Iga raalli ahaada haddaan hadalka inagu kululeeyey, walaalayaal. Waad mahadsantihiin. Calaykum assalaam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan ee qiimaha leh ee sida wanaagsan loo daadihiyey. Runtii aad baan idinka mahadcelinayaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey, gaar ahaan ururka Midnimo. Waxaa kaloo sharaf ii ah inaan u mahadceliyo safiirka oo nooga yimid dalka Belgium iyo qusulka. Safiirka Belgium, Mudane Cumar Cabdi Saciid, waxaan leeyahay ku soo dhowow waddankaagii labaad, ku soo dhowow waddanka Holland, ku soo dhowow Zaandam. Gacmo furan ayaan kugu soo dhowaynaynaa. Welcome. Sidoo kale waxaan soo dhowaynaynaa qusulka Maxamed Burhaan, isagana waxaan leenahay ku soo dhowow waddankaaga labaad. Waxaan mahadnaq u soo jeedinayaa oo kaleeto dhammaan dadweynaha sharafta leh ka soo qayb galay. Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahadceliyo, inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada xuska xorriyadda Jabuuti oo ku beegan 40 sano. Sidoo kaleeto waxaan ognahay caawa inay tahay habeen weyn, habeen taariikhi ah, habeenkii calanka Jabuuti la taagay oo laga joogo muddo 40 sano. Sidaa darteed waxaan leeyahay ha noolaato Jamhuuriyadda Jabuuti, ha noolaato Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxaan rabaa caawa mar labaad inaan aad iyo aad aan, maxay ahayday, dadka meesha ka soo madasha ka soo qayb galay aan idhahdo waad mahadsantihiin. Safiirkeenna Maxamed Cumar Siciid aan idhaahdo soo dhawow iyo wafdiga ballaadhinuu hogaaminayo, isagoo ii tahay caawa, maxay ahayd, farxad qaaliya. Waxa aan rabaa inaan idhaahdo dadka reer Holaando guulaysta, Ilaahay ha inila jiro. Waxa weeyaan marka meel la iskugu yimaado ina wadaninimadu waa shay qaaliya, waa shay aad iyo aad u, maxay, muhiimiyada. Markaad intaasoo qof ood meel ka wada timaadeen meel aad la joogtid, shucuur baa ku qabanaysa, shucuurtaas oo ah tii wadaninimo. Waxa kale oo aan maanta mahadle calankeenniyo 40 sano jirsaday inaynu ku ciidno, inaynu, maxay hayday, aynu ku dabaaldegno, waa mahad. Waxaan rabaa inaan la ilaawin oo iyadana, maxay ahayday, wax badan aan la ilaaweynin aarmiga iyo ciidanka jooga Dumeera. Ilaahay iyakana ha gargaaro. Ilaahay siday inoo ilaalinayaan iyakana Ilaahay ha u ilaaliyo. Sida ay waddankeenna uga ilaalinayaan cadowga, Ilaahay iyakana, maxay ahayday, ha u ilaaliyo iyo kiyo reerahoogii ubadkoogaba. Waxaa kale oo rabaa halkan inaan, maxay ahayday, tahniyad gaara uga xuso ciidanka, maxay ahayday, Hiil Walaal ee dalkeenna Soomaaliyeed maanta gargaarka iyo, maxay ahayday, hiilkaba ula jooga. Magac been kuma baxaa la yidhi, Hiil Walaal. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin fursadda qaaligeed isiiseen inaan caawa xafladda kaga soo qayb galo. Waanad mahadsantihiin dhammaantiin. Waad mahadsantahay, Barre.
Okay, thank you very much. Waa mahadsantihiin.
Walaalayaal, caawa xaflad aad qurux badan oo aad u nidaamsan yaan iskugu nimidnay. Waxaana waxa weeyaan waa 40 guuradii ka soo wareegtay waxa weeyaan gobonnimada waddankeenna, gobonnimo qaaliya. Waxa weeyaan dad qurux badan oo ma taqaannaa sharaf leh ayaa meesha iskugu yimiday. Waxaan halkan ka salaamaynaa ma taqaannaa shicibkeenna sharafta leh ee dadka Jamhuuriyadda Jabuuti ku nool. Waxaana salaamaynaa ma taqaannaa madaxweynaha qaaliga, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo marwadiisa iyo dowladdiisa oo dhan, xukuumaddiisa oo dhan. Waxaana salaamaynaa oon halkan ku soo dhowanaynaa safiirkeenna ma taqaannaa qaaliga Cumar Siyaad Cabdi Saciid yaan xagga ku soo dhowanaynaa oo nooga yimid dalka Beljiga. Waxaana ku tusaysaa maanta yacni safiiradana soo booqanaya sidii ma taqaannaa safiiradeenni iyo madaxdeennu ay noola socdaan, ay noola shaqaynayaan ayaad ka arkaysaa. Waxa weeyaan si fiican baan ugu soo ducaynay ma taqaannaa dadkeenna, salaan sharaf baan siinay. Waxaan leenahay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dadka ku nooliba ha noolaadaan, waxa weeyaan nabad ha ku waaraan. Waxa weeyaan jamhuuriyaddannana iyo ammaankaygana ha laynoo adkeeyo, waayo waxa weeyaan ammaan ayaa lagu caana maalaa. Waxaan ku dhaha ammaan la'aan wax ma socdaan. Marka waxaan isku ognahay shicibka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaan isku ognahay sidaa iyo ammaano Allah iyo nabad badan.
Siqaysaa. Hadda waxaan ku soo dhowaynayaa safiirka Cumar Cabdi Siciid. Monsieur l'ambassadeur, soyez le bienvenu.
بسم.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, innakay daqiiqada nooga harsan tahay xuska calankeenna, waxaan u soo kacay inaan laba kelmadood oo mahadnaqa aan nii jeediyo. Walaalayaal, marti sharafka xaggan iskugu timiday dhammaantiin, mudane iyo marwooyin, gabdhi iyo wiilal, intiinnaba waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalayaal, waxaan caawa iskugu nimidnay oon xaggan ku xusaynaa waa sannad guurihii 40aad ee ka soo wareegay maalintii aan qaadannay gobonnimadeenna, calanka qaaliga Ilaahay nagu mannaystay, aan ku keennay dadaal raagay loo soo galay, raggii ay maanta qabriga ugu jiraan, barhkood u naafa yihiin, barhkood ay u xoolo beeleen. Intaasiba waxaa xasuus leh in mar kastoo calanka la xusayo qalbiga lagu hayo oo horta loo faatixeeyo, sidaan haddeer toolaba ugu faatixaynay. Iminkana mar labaad waxaan iga codsanayaa inaad wala sare kacdiin ood u faatixaysiin. 77kii iyo maanta isbeddel weyn iyuu gaadhay. Isbeddelkaas waxaa keenay siyaasadda habsamida leh uu madaxweyne Ismaaciil Cumar ku wada dalkeenna yaa keentay. Waad arkaysiin 77kii Jamhuuriyadda Jabuuti, hadday xag iskool tahay, hadday tahay xag dekedeed, hadday tahay xag caafimadeed, waxaa jiray wax gacmuhu taabanayaan. Maantana waxaad arkaysiin dadaalka loo galay, waxa layskugu laynayo waddankaa yar ee Jabuuti inta uu leegyahay wax kale maaha, waa khayraadka uu leeyahay u horreeya. Maxay tahay? Waa nabad wey. Nabaddaasna waa wax adduunyadu maanta ay naga raalli tahay wey. Nabadda qaaliya, nabadda keenaysa ina maanta albaabyadeenna la soo joogsado, la yidhaaho: "Waar dalkiinna meel yaroo wax ka samaysanna na siiya, waar dalkiinna meel yaroo wax ka gashanna na siiya." Waxaana waxay ku tusaysaa waa habsiinnimada iyo siyaasadda bisil uu madaxweyne Ismaaciil Cumar uu dalka Jabuuti ku hoggaaminayo. Taabaa keentay in maanta wax alla waxa adduunyaha quwad jirti inay Jabuuti yidhaahdiin: "Waxaan doonaynaa ciidankaygu inuu joogo." Waxaad arkaysiin dalka Jabuuti horumarka uu gaadhay, meesha uu hiigsanayo, meesha uu ku wado madaxweynuhu. Waxaan leenahay walaalayaal, inninku haddaad tihiin jaaliyaddii xaggan ee reer Jabuuti, waxaan hambalyo nigu siinayaa sida caawa aad u soo abaabusheen. Waxaan u malaynayaa haddeed inay hadhay dhowr daqiiqadood. Waxaan u daynayaa raggii misiigga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaado, marwada madaxweynuhu ha noolaato, shicibka reer Jabuuti ha noolaado, calanka reer Jabuuti ha noolaado. Calanku ha jiro, ha jiirimaado, calankeennu ha jiro, ha jiirimaado, ha jiro, ha adkaado. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.